Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii shanaad ee kalfadhiga koowaad ee Golaha Aqalka Sare, iyaga oo maantana ka doodayey meelmarinta habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreyntii waxaa kulanka daahfuray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay hareer fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa Senator Zamzam Ibraahim Cali u magacaabay habdhowraha Golaha Aqalka Sare, halka Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaamana u magacaabay habdhowra ku-xigeenka golaha. Intaa kadib mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday magacaabista guddoomiyaha, taasi oo dood badan dhalisay, iyaga oo ugu dambeyntiina ansixiyey magacaabista uu sameeyey guddoomiyaha. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada, isaga oo sheegay in tirada mudanayaasha Aqalka Sare oo dhammeed 39 mudane ay meel mariyeen magacaabista, sidaasna ay ansax ku tahay.
Ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo, 37 haabay tidhi way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennuna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Senator Zamzam Ibraahim Cali oo loo magacaabay habdhowraha Golaha Aqalka Sare ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna ka daran celisay xilkan uu magacaabay guddoomiyaha.
U mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay in aan noqdo madaxa habdhowraha. Waxaan ahaa gabadha keliya 4-tii sano oo lasoo dhaafay ahayd guddoomiye guddi oo isugu jira saddex guddi oo muhiim ah: guddiga xuquuqul insaanka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, haweenka iyo caruurta. Marka farxad labaaday ii tahay in aan ka mid noqdo maamulkii golaha. Gaare iyana ii leedahay, maxaa yeelay gabdhaha waa ay ka duwan yihiin ragga, maxaa yeelay gabdhaha waa dad howlkara, hawshoodana daacad u ah. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in aan kasoo dhalaalno boosishinadaasna loo magacaabay. Xeer hoosba buu golaha leeyahay oo uu kusoo shaqaynayay 4-tii sano lasoo dhaafay. Xeer hoosaadkii ayaana la maray, oo xeer hoosaadka ayaa qodobadiisa ayaa sheegaya in uu guddoonka soo magacaabi kara habdhowrka koowaad iyo labaadba, isagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Halkaasna waddadaasna waa la maray. Haddaan usoo noqdo, dood baa sanatarra ka keeneen. Sideeda bannaanba waxa aan joogno waa gole baarlamaan. Gole baarlamaan waa dood, waxbaa lagu doodaa, waxa lagu kala harana waa cod. Haddana waa ujeedeen in cod lagu kala baxay. 38 sanataraa goobjoog ahaa. Waxaa markii laga reebo guddoomiyaha, 38-diina hal qof ayaa ka aamusay, 37na way ansixisay. Marka ansixista inaysan doodi ka jirin waa aad dareemi kartiin. Waana ku faraxsanahay in mas-uuliyadda intaas la eg ee heer maamul oo golihii aqalka sare ah ay laba gabdhood ka qayb qaataan. Waana soo dhawaynaynaa. Aadaa u mahadsan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.